Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaad arkaysaa oo misunderstanding fara badan ku jira oo qalad fahmaya dawooyinka herbalka oo siyaabo qaldan u isticmaalaya, taasoo ku sababi karta xanuun maguuraana oo ka tegi waayo noloshooda la qaybsada ama noloshooda la dhammaysta. Waxaa jirta saliidda laga tuujiyo geedka la yidhaahdo dhagayaraha ee luqadda kale loo yaqaano clove. Geedkaa saliidda laga tuujiyo ee clove oilku waxay leedahay anti inflammation, waxaana lagu daweeyaa marka ilkuhu qofka ay xanuunayaan ee iligu uu daloolo ee qofku uu qardhoonayo ama uu xumadoonayo, meeshu ay kaarayso, xanuun uu ka dareemaya iliga gudihiisa ayaa dhibic lagu siiyaa. Dawadaas ilkuhu markay xanuunayaan dhibicda lagu siiyo, qofka kaarka ayaa ka jaba, xanuunka ayaa ka yaraada. Laakiin dawadaasi ma aha inay bakteeriyada ama caabuqa goobta inay dabar goynayso. Haddaba arrinta nasiib darrada ahi waxa weeyaan, dad baa waxay u isticmaalaan sidoo kale dhaga xanuunka, otitiska, marka xanuunka dhagaha ku bilaabma ayaa u isticmaalaan dhaga xanuunka. Dawadan haddii aad u qaadato xilliga xanuunka dhegtu inuu kaa yaraado waa mid la arko ama waa suuro geli kartaa. Laakiin dadka isticmaala saliidan dhegta ku shuba waxay face gareeyaan ama waxay wajahaan hair loss, in uu qofkii waayo maqalkii inuu waayo oo inuu si fiican wax u maqli waayo oo dhegtii inay cuslaato ayay dadkani wajahaan. Marka xanuun muddo kooban ku haya oo aad u adkaysan karto ama dawooyinka lagu talagalay aad isticmaali karto, inaad saliidda kula soo cararto oo maqalkaagii dhammaa aad ku weeyo, aad ku dhaga beesho ama aad ku dhaga cuslaato, teebaa kuu sahlan? Marnaba dawooyinka herbalka haddii aanad dhakhtar aqoonteeda leh oo si fiican kugula talinaya oo waxyeeladeeda og oo dhibteeda og aanad ka soo qaadan, sideeda looma isticmaalo ama sideeda markiiba la iskuguma shubo. Dhibaatooyinka ka dhalanaya ayaa ka badan faa'iidada caafimaadaad ka helayso. Sidoo kale mar kastaad khalad fahanto ama aad qalad isticmaasho ama aad si qaldan wax aad ku samayso, waxay keeni kartaa dhibaato caafimaad oo soo degdegta oo xalinteeduna ay daba dheeraato. Marka waa marka qofka heli karaa goob caafimaad, hadday dhagi ku xanuunto ama hadday meel kale ku xanuuntaba, goob caafimaad inaad tagto. Se laakiin haddii laga maarmi waayo in wax herbala la isticmaalo, waa inaad wax accuracy oo correct ah aad qaadataa, aad isticmaashaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.